Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Caweyska Caroog TV oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Barnaamijka waxaa idila daadihiisa oo markasta idiin soo tebisa anigoo ah Filsan Cali Axmed. Barnaamijku caawa wuu ka duwan yahay barnaamijyadeeni hore. Waxaa marti iigu ah Khaalid Cabdi Xaashi, waa fanaan da'yar. Kolley anigu waa fanaan baa dhahda, laakiin fanaan maahan. Yani Ilaahay wuxuu hibuu siiyey inuu codkiisa ku heeso. Kolley cod tolmoona macaan buu leeyahay, idinkoo wada arki doontaan insha Allah. Khaalid Cabdi Xaashi, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka Caweyska.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal Sagaal, waan kusoo dhaweynayaa iyo dhammaan Filsan. Isla halkii une aan kugu yeedhaan labada magac way isku eegina kolbaad.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay dhalinyaradiina. Waxaan kuri barnaamijka nala soo socodsiisa, aad iyo aad baan taageeraa. Dee waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay idinku garab gala barnaamijka wataan. Waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Khaalidow, barnaamijku waa barnaamijka Caweyska. Kolley barnaamijyada kale wuu ka duwan yahay. Barnaamijka Caweyska waa la caweeyaa, yani dadka dee laga muxuu laga farxiyaa, la raaligeliyaa. Bal caawa horta kolley waxaan u malaynayaa dee taariikh fara badan iyo faafin aanad lahayn. Kolley horta bal in yaroo kooban, dadka qaarna way ku yaqaanaan, qaarna kuma garanayaan, asxaabta nagu xidhan. Bal marka adoo isbaraya, Khaalid waa kuma, Khaalid Cabdi Xaashi?
Magacayga waa Khaalid Cabdi Xaashi Xandulle. Gowdhe. Waxaan gobolkay waxaan kasoo jeedaa in degmada Darhoor, Etoobiya. Hadda imika laakiin waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Halkaa waxaan kula noolahay walaalahay, ma garanaysaa, iyo aabbahay oo bahyara. Marka anagu majority ahaan bahdaydu waxay degantahay aan ku barbaaray waa magaalada Darhoor. Marka imika ilaa 2017-kii ayin baa magaalada Hargeysa idinla joogay. Dee waa sidaas.
Khaalidow, waxaa tiri halkaa iyada dalka Itoobiya maxay toole ka yimid, Hargeysana aduu yani imika dee dhowr sano joogtaa. Waxyaalihii kuugu la yaabka badnayd Hargeysa aad ku aragtay, bal adoo nala wadaagay, iyo waxyaalihii kuugu farxadda badnaa adoo nala wadaagaya, bal hal iyo laba.
Horta wallaahi adigu mar walba de way iska badan yihiin, qisooyinku way iska badan yihiin. Qisadii igu la yaabka badneed waxay ahayd inan baan isbaranay intaan Hargeysa joogay. Gawdhe. Inantaa adigu khadkun baan iska baranay, Facebook iyo WhatsAppka, Instagram.
Social media, haye.
Gawdhe. Inantaas inan cadoo qurux badan bay ahayd markaan saan u arki jiray. Gawdhe. Waxaa dhacday habeenkii habeenada ka mid ah waan kuhi inantii aan kula kulmo. Waxaan doonayaa dee maadaama in xoogay wada sheekeysanayno inaynu caadi u kulanno.
Is aragno.
Dee kadib waxaa dhacday inantii way balamiso, hadee waaya guriga ay ku kaalay oo caynkaas. Ma garat? Adigu waxaa dhacday inantii dee adigu inanta qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay siiyey ayay dee markaan meelaha ka arki jiray inantu ilaahaydaan dee ma garanaysaa saan sawiradeediyo ku arkaya baraha bulshada. Gawdhe.
Sawiradii Snapkii haayeen iyo kuwii filahay.
Kuwii Snapchat bay ahaayeen. Dee inantii habeenkii markaasaa ula kulmay in baan u tago inan yaroo digsi dabadeed aag.
Laa ilaaha illa.
Yaa naxdinta kahor habloona anugu waan ka xishooda magta kolle hablaa wax ka farxad geliya inaad inanta ku tiraahid mooyaane. Dee waxa waxyaabo ka nixiya hadaad ku tiraahid adigaaba inay karaahi kuu tahay moog.
Raganimani kuba hayn. Haye.
Gawdhe. Aduu nafsad ahaan dee waan naxay anigu markii hore, waan inantu inantiiba maaha, laakiin waxaan ku ihi maasha Allah waad qurux badan tahay. Gawdhe. Waad qisadaygu ilaa badnaynta Hargeysa joogay taas. Wakaa.
Waxyaalo kaa farxiyo oo yani aad Hargeysa ku aragtay, yani ama sida dee wadanka bilicdiisa ama yani waxyaalo kale oo qurqurux badana ma jiraan oo yani aad la yaabtay?
Haa, adigu waa aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxyaabo aada iga farxiyo oo waxaan ku idhi aan ku qanco.
Way badan yihiin.
Adigaaga ii sheeg dee maxaa magacaaga baan ilaawaya adigaa.
Adiga isaga lii bixiyey.
ayaa ka koowa. Sagalba ka soo qaado, adigaaga Filsanaa ka koowa. Magaaladana bilicda la Hargeysa, Somaliland, runtii aad iyo aad bay iga farxisay. Oo magaalo runtii sharaf badan oo waxaan ku horumar gaadhay oo garanaysaa aad iyo aad u wanaag oo bilic roon. Gawdhe. Marka wallaahi adigu bilicdeeda ma soo halkan kuma soo koobi karo. Waxyaabaa iga farxad geliya aad baan u taageeraayo ay ii farxad gelisaa magaaladana Hargeysa, Ilaahay daaye.
Insha Allah kulli waxaan rajeynayaa inay dee qisada kugu dhacday qosolka muxuu ahaa naxdintii qosolka wadatay iyo kuwan weli muxuu ahaa farxadda ku aragtay inaad taa ku iloobi doonto.
Haa, dee waa tuwa tukilow baa la idhahdaa.
Haa, shalay maanta ku ilow. Shalay maanta ku ilow.
Adigu taasaa ilowsiisayba hableena sharafta leh ee qiimaha badan ee quruxda badan yaa dhalinyarteena quruxda badan. Adigu waxaan ku waan ku ilaaway, waan ilaaway. Dee abuurtana Ilaahay baa sameeyey, qof foolxun iyo qof labadaba Ilaahay baa
qurux badan baa, Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey.
Dee markaa inanta Snapchat un bay magaranaysaa suuqay soo qorxisa quruxdii markaa aan ka eegayo un baan ahayn.
Jacayl qaldan baa kugu dhacay markaa, jacayl qaldan baa kugu dhacay.
Laakiin qiimaha Hargeysa leedahay sharafteeda ayaa taan ku ilaaway.
Baga. Khaalidow, bal maxaad nagula caweynaysaa caawood noo haysaa annaga iyo daawadayaasha telefishinka caalamiga Caroog TV iyo asxaabta? Maxaad nagula caweynaysaa bal caawo?
Waxaan kula caweynayaa caawa asxaabtadii dhalinyarada sharafta le kula caweynaya. Horta anigu abwaan ma ihi, fanaan caanoo la yaqaanana ma ihi, laakiin haybad Ilaahay wuxuu ii siiyey heesaha abwaanadeena dee Soomaaliyeed qaadaan inaan magaranaysaa xirfad u yeesho iyo magaranaysaa maskax qabata gabadhe. Marka heesaha qaraamiga qaar ka mid ah ayaan caawa halkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaha Indhadeeraley. Heesta waxay odhanaysaa: ilka weeg daruurtiyo ciridkaaga dugulka mawluhu ku daaye, ilka weeg daruurtiyo ciridkaaga dugulka mawluhu ku daaye, dibna dhuxusha moodeed marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo dadan indhadeeraalaye, dibna dhuxusha moodeed marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo dadan indhadeeraalaye, lowlow lalilaalila. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kolbaa laygu didayaa oo layga daraya indhadeeraalaye, lowlow lali. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kolbaa laygu didayaa oo layga daraya indhadeeraalaye, lowlow lalila. Dayax 15ay dumarugu filrooney dahab lagu masaaliyey dadartii toddobiyo guga loogu darayey indhadeeralayey, lowlow lalila. Dayax 15ay dumar ugu filrooney dahab lagu masaaliyey dadartii toddobiyo guga loogu darayey indhadeeralayey, lowlow. Dibtiimaha uu dhacay iyo dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhan daahiyo, lowlow lalilaalila. Sidaa dixida xaado dayru aqaadaadkiyo sunnayaasha soo dada indhadeeralayey, lowlow lalilalilow. Dibtiimaha uu dhacay iyo dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhan daabiyo, lowlow lalilali. Sidaa dixida xaado dayru aqaadaadkiyo sunnayaasha soo dada indhadeeralayey. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta walbaa laygu didayaa oo layga daraya indhadeeralayey, lowlo.
Waa tahay Khaalidow, kulley heesta markaad qaadaysa maaragta heesta si gooni aan u jecelahay anu.
Sama.
Ha, wallaahi si gooni aan u jecelahay, laakiin aduu tusaale badan ka bixin maaye.
Sax.
Heesta labaad ee halkan aan ku hayo aan doonaya inaad nagula caweyso waxa weeyaan heesta tiraahda tooyashadaadii 10 jirkaygii.
Okay. Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade intaad tegaysaa ku tiigsanaya turunturoode. Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade intaad tegaysaa ku tiigsanaya turunturoode. Rag ba isku toogtay tabtaadii yeesho, rag ba isku toogtay tabtaadii yeesho, tiiranyadaadan habeenkii toosa, Habeenkii toosa tiranyadaadan, habeenkii toosa, habeenkii toosa. Heestaasna wataa Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay ha u naxariista isaga iyo wixii islaamaba.
Allah u naxariisto siiyo dhammaan muxuu ahaa
Haa, Soomaali dhammaanteed.
Inta nool Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Aamiin, aamiin, saasayn leenahay.
Waa tahay Khaalid Cabdi Xaashi. Horta weligaa Allah jacayl ku dhacay?
Jacayl, haa, wuu igu dhacay. Tira male jacaylku intuu igu dhacay. Balkaa jacaylka aad baan u taageeraa.
Waa taageertaa.
Qisooyin badanna way iga soo mareen.
Marka ma qaar murugo leh mise qaar farxad leh?
Aduu qaar murugal iyo qaar farxadliba way iga soo mareen.
Inta murugada nooga sheekeyn waa qad weyn xanuunada barnaamijka caways baan ku jirnaa.
Waa habeenkii farxadda.
Haa, inta farxadda leh.
Okay.
Waxaan doonaynaa weli waxaa toolna ay ahayd 14 February oo la xusayay jaabaalkii jacaylaha la xusayay.
Haa, xalay tooleyna barnaamijka qabanaa nagu fiicnayd.
Soo maaha? Laakiin waqtigaa noo saamay.
Horta dee maadaama ay ahayd 14 February habeenkii jacaylka, waxaa aad nooga fiicnayd inaan barnaamijka xalay qabanno.
Waa ku fiicnayd, laakiin
Laakiin waqtigaa inoo saamixi waayey.
Laakiin waan ka daba tegaynaa.
Waan ka daba tegnaa, haa, anadaasi dabadeed baa la qabtaa.
Bal qisooyinkii kuwa kugu farxadda badnaa mid ama laba intaad nala wadaagi karto.
Qisooyinkii igu farxadda badnaa?
Jacaylka ku guuleysatay.
Wallaahi horta jacaylka guul kama helin oo wax guulo imanka aan dhaahda wax guulaan ka haya Ma jirto.
Ma jirto. Sax.
Adu laakiin qisooyin way iga soo mareenoo.
Kuwa farxad leh.
Haa, kuwa farxad leh iyo kuwa adigu murugaliba way iga soo mareen. Midda koowaad ee igu farxadda badnayd waxay ahayd jacaylkayga halkan aan isku baranay Hargeysa.
Sax.
Aan isku baranay iyaduna waxay kasoo jeeday gobolada, ma garanaysaa, Ethiopia oo kale kasoo jeeday.
Somaliland. Haye.
Dabeetana inantii adigu saan u wada sheekaysan jiray iyo adigu aakhir waan isweynay.
Haye.
Mar anagoon isku ogeyn dee halkaasaan qabanaya ee aan saa iskaga warhayno ayuunbaa mar quraba khadkii ka waayay iyo agagaarkii iyo wadankaas isku naqaanay dee.
Haye.
Gawdhe dee adigu cabaar markaan yaabnan lahaa war inantii xaggaa loola dhoofa. Adigu aakhirkii waan ka tegay Hargeysa.
Sax.
Etoobiyaan qabta.
Ka daba tagtay.
Haa.
Waa nin jacayl.
Darteed, haa, dee jacaylku waad garanaysa in darteed bal inanta Itoobiyana waan ku tuhmayay inay meelaha qabato.
Sax.
Tana waxaa dhacday anigoo maalin iska soconaya oo dar Ilaahay iskaga soconaya ayuun baaban inantii waxaan kuli igu weyneydaan la'aa.
Waa Itoobiya dhexdeeda.
Haa, waa Itoobiya dhexdeeda.
Haye.
Ayuun baan mudh isku soo nidhay.
Dar Ilaah.
Dar Ilaah.
Haye.
Dee laba qof oo jacayl ka dhexeeyo iswaayey oo waxaan kuli mar meel iskaga soo baxay. Dee kolley farxadooda waad garanaysa, isku boholiyo. Haa, horta taasaa igu farxad badnayd maalintaa, maadaama jacaylkayga meel alla meel aan ku tiriyaba la'aan maalintaa helay. Haa, maalintaasaa igu farxad badnayd. Farxadda maalintaa qaaday elen waa xasuustaa.
Waa makur.
Haa, laakiin inantii waxaa dhacday waxa la waxaan calafayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto. Adigu dee jacayl unbaa naga dhexeeyay, laakiin calaf iskumana yeelan inantii. Kowdha calafkaana kala kaxeeyey.
Haye.
Marka halkana aad baan uga salaamaya, waxaan leeyahay dee kuma dhayalsanina nasiibka halkaa ina dhaafin waaye.
Heesta xalwa.
Haa, marka waxaa dee taa horta inantaas taasaa igu farxad badnayd.
Walow xagga dambe ay ka xumaatay.
Haa, xagga dambe markay ka xumaatay.
Waa nasiib.
Haa, laakiin farxad la xasuustay ahayd maalintaa aan isla inaan isku soo baxay. Farxad wax runtii aniga aad iigu weyn bay noqotay.
Waa tahay Khaalidow, haddaan qisada intaa kaga imano kugu farxadda badnayd xagga dambena nasiibku ku saacidi waayey. Kulli waa qiso ku hayn farxad kugu weyn adiga oo yacni raad kugu reebtay. Heesta markan halkan aan ku hayo ee doonaya inaad igula caweyso waxa weeyaan Hurdadan ka Salala. Bal heestaasi ma adiga kugu saabsantao yacni waad jeceshaho, yani hees adiga ka hadlaysa? Kolley fanaanka qaaday sabab buu qaaday, sababtaasna kolley qof kasta way taabataa qofku markuu dee muxuu xiiseeyo. Mise heestan si caadiyo dee iska caadiya u taageertaa u jeceshay, mise waa qisa hees adiga ku taabanaysa?
Waa tahay Filsanay, horta heestaas waxa qaaday abwaankii fanaankii weynaa, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan gowdhe. Markaasuu asagoo qisada u qaadanay qiso ku dhacday bay.
Isaga ku dhacday.
Qisada anna heestan aan u qaaday aan magaranaysaa dee anugu magaranaysaa uga faa'iidaystayna waa qisada in markaa aan kaaga sheekeynayay ayuunbay ii ku saabsanay, magaranaysaa. Deetana heestu waxay odhanaysaa: hurdadan ka salaala, afcadan ka sooma, adiguna sideeda. Hurdadan ka salaala, afcadan ka sooma, adiguna sideeda.
Surmi adagadoo qaba haddii aanad siinayn saranseer naftaadii. Surmi adagadoo qaba haddii aanad siinayn saranseer naftaadii. Surinaanad kaba filan sadna aad la jeceshahay adoon sidin maxaad siin. Surinaanad kaba filan sadna aad la jeceshahay adoon sidin maxaad siin. Sowmaa sacaabkii intood saarto dhabanada inaad socota yaabkii. Sowmaa sacaabkii intood saarto dhabanada inaad socota yaabkii. Wasaalaan kolay tahay ha isla seeganahay talo inagoo si wada jecel. Wasaalaan kolay tahay ha isla seeganahay talo inagoo si wada jecel. Soo soco waxii sheeg haddii jacayl siir laga dhigo saldhig lagama gaadhe. Soo soco waxii sheeg haddii jacayl siir laga dhigo saldhig lagama gaadhe. Heestu wataa qisada.
Alla ilaahay qalbigu
Haa, qisada aan ugu qaatayna, aan ugu soo qaatayna waxay ahayd inantii oo aanan meesha ka filinahayn ayaa way kaga soo baxday.
markaas markaas kaaga soo horjeeday haye.
Haa, dee qof aanad meeshii ka filinahayn oo dee jeebkiina waxba ugu hayn, dee horta qisadeeday leedahay gowdhi. Markaa heesta saan u jeclaaday anigu saas ahayd sababtaan u jeclaaday.
Waa tahay Khaalid, markaad heesta qaadaysay anigu horta waan yara baxayba, mamaan jooginba sidii waxaan yacni inantii ahay oo kale.
Ah, sax. Haye.
Laakiin horta halka inanta waan ugu hambalyeynayna, adiguna waad u hambalyeysay, kulana waan u hambalyeynayaa.
Ah, ah, si fiican, si fiican.
Waxaan leeyahay haa, maxaa la dhahaa, gurigaaga dhisatay iyo waxaan ku noloshaadaas Ilaahay kuu barakeeyo, walaalkayna Ilaahay wax khayr qabaa siiyo oo bedel khayr qabo adiga maxay toolay ku bedelay insha Allah.
Ah, ah, Ilaahay ku barakeeyo ilaan. Ah, aamin insha Allah, saasay rajeynayna. Ah,
Koley dee heestaas iyo baaqaasna wuu kusoo gaadhay, naga guddoon.
ah, ah, naga guddoon bayna.
Haa, markii Khaalidow hees baan kaa dalbanaya inaad iga qaado.
Ah, marxabiye guddoon. Ah, sax.
Heestaas waxay odhanaysaa Aynigeeda Dumar, heestaas weeyaan.
Ah. Waa tahay, halkan waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii heesaha. Waxaan kuu qaaday heestii aan kuugu talagalay, kuli waan kuu qaaday hees aan kuu sameeyey maaha anigu, laakiin abwaan hore aan sameeyey, adigu maan kuu doora.
Mid aad ugu soo kaa sugaya insha Allah.
Haa, mid aanu kaa sameeyey insha Allah waad iga sugaysaa. Heesta waxay odhanaysaa: aynigeeda dumarkiyo asaageed ka mudane, 4 sano ka roone, edeebiyo asluubiyo anshax lagu hagoogiye, abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida ahayde, abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida ahayde, kaa dayran eeduhu aamiin, kaa awdan ceebuhu aamiin, ilimada kubkaagiyo irdahaad ku nooshahay alhumadu ma gaadho balaayadu ma aade. Taa heesta.
Khaalid Cabdi Xaashi, hees dheer dheer ayuu filay, laakiin iga badan intan may intan iga badan.
Haye, kugu celiya hees dheer. Haye, okay, adaa mudan inaad.
Mahadsantay walaal, intan iga badan. Khaalidow, haddii lagu dhahdo caawa muxuu ahaa dalxiis ba lagu geynayaa meelaha gobolada dee Hargeysa ama caalamka, wadankeed jeclaan lahayd ama Hargeysa goboleedeed jeclaan lahayd inaad kusoo u dalxiis tagto?
Ah, Goboladeena.
Ha, magaaladeeda.
Okay, waad mahadsantahay horta walaal Filsanay. In caawa haddii laygu dhaho waa lagu dalxiis geynaya,
Weliba kasoo qaad anaba ku dalxiis geynaya, halkeebaad jeclaan lahayd?
adigoo dalxiis geynaya.
Haa.
Okay, horta dee qof waliba dhulkiisa ayuunbaa inuu ku dhaata ah. Waxaan ku haddii caalamada shisheeyuhu dee waxaan ku dhul qurux badan iyo waxaan ku uri meelo lagu dalxiiso leeyihin iyo xeebo. Dee innagu waxaa shaqo kuma lihin, wixii dhulkeena innaga inoo ah, wax kastaba Ilaahay kaaga dhigay ayuunbaa dee kuu muhiima, ma garanaysa gowdhe.
Sax. Kuwa haa.
Markaa haddii la yidhaa caawa oo lagu dalxiis geynaya, adigaaga Filsan ahaan baad igu tidhaahda.
Haa, Hargeysa meel ka dooro ama caalamka.
Ah, ah, waxaan jeclaan lahaa inaan tagno Boorama.
Gobolkii haye.
Ah, gowdhe.
Sidoo kale horta gobolkii imanka magaranaysaa muddo dheer ma arag. Waa gobol fiican buu ahaa, innagana inaga mid ah.
Sax.
Markaa gobolkaasaan jeclaan lahaa inaanu dalxiis tagno.
Boorama jeceshahay.
Ah.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meel kaaga soo malxiisno oo yani aan ku dhahno dee inankaasi si kaleeda wuu nii jecel yahay, markaa inanta kusoo deeqa mise waxaa odhan jiray kusoo soo malxiisa.
Waa caadi, kusoo waa labada waa isla halkiyo wax le ooda jiid ooda qaad waa isla guriga geyntii.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in iyaguna intay maqlaan beeqayna intay flogana arkaan inay soo siiyaan insha Allah.
Okay, Hey, mi rajeynayna insha Allah.
Duca qabto, khayr qabtaa. Insha Allah. Khaalidow, cuntooyinka maaragtay la cuno, cuntooyinkeed ugu jeceshahay, cuntooyinkiisa neceb tahay?
Cuntooyinka la cuno. Wallaahi caawad iga qotay. Cuntooyinka horta way badan yihiin dee.
Laakiin qof kasta dooq buu leeyahay, soo maha?
Cuntooyinka laakiin horta cuntooyinku waa laba, waa cunitaan iyo cabitaan.
Ma labadaba isku qaad.
Laba hal mid.
Waa tahay Khaalid Cabdi Xaashi, baaqa horta aan u dirnay reer Boorama, waxaan doonaya, waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo jawaabaan.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waxaan ku hayaa.
Aad baan idin jecelay baan leenahay reer Boorame.
Ha Dareemaya inankaas uu idin jecel yahay, abaalmarintiisana soo siiya.
iyo dhammaan reer Somaliland. Sax.
Way maqli doonaan insha Allah. Halkan Khaalid waxaan ku hayaa hees tiraahda Sida Haraga Gimano.
Okay,
Heestan bal iyadana noo qaad, inagula caweeya anaga iyo dhammaan asxaabta Caruur TV.
Sida hara gingimano biyo galaaca kaleyn geesaha ana doogiyo ubixi iskaadheen, ubixi iskaadheen, laga guurin weligeed waxa tahay igadeede, laga guurin weligeed waxa tahay igadeede, sida galab cadceedo godka lagu gambiyayey kaban mayaani iguye waan isguursanayna, sida galab cadceedo godka lagu gambiyayey kaban mayaani iguye waan isguursanayn. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay intuu halista ii galay angaabay tallaabada, angaabay tallaabada, geri iyo god mooye ifka gogoliyo, geri iyo god mooye ifka gogoliyo, waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gambiyayo goobta jooji, waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gambiyayo goobta jooj, kuwi waaye hay dhigin geeda laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo. Okay, heestaas waa taa. Manaan dhammaynay, wax maan idin qaaday laba beesh.
Talow taa la guursanaya, gacanta la qabanaye, garabka soo istaagaysaa. Kali waa is arkaysaa, iska soo bax haydi.
Waad i aragtaa hoy, taasay iska soo baxay.
Hawala wada aragtaa inanka isma ma qabo, inta waxaad noqotay inuu dhiga nugul noqo inanka.
Aa, u dhaga nuglow jacaylka.
Iminkaba inanka maqal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Caweyska Caruur TV oo caawa marti igu ahaa Khaalid Cabdi Xaashi. Khaalid Cabdi Xaashiyo, markaad telefishinka caalamiga Caruur TV aad imanaysay iyo markaad maxay tolo banaanka joogtay, kuley faqri aad u weyn baa u dhexeeya.
Si fiican.
Maxaad dareemaysa markaad timid? Sidee u aragtay telefishinka caalamiga Caruur TV iyo barnaamijkan aan kugu soo casuunay, sideed u aragtaa?
Okay, way tahay walaal Filsanay, magacaayo muuqaabaha jiro. Horta waxaan ku uri barnaamijkeena Caroog TV aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waan ugu dhowahay, waan idin hambalyeynaya insha Allah. Markaan dabadda joogay iyo markaan halkan imi, horta runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Dee waxaan ku uri marka halkan imi, marka waxaan u imi dhalinyar cusub, waxaan ku uri akhyaar cusub oo waxaan ku uri barnaamij magararsaa xiisala daadihinaysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan sii wada joogi doono.
Insha Allah, insha Allah. Khaalidow, waxaan kusii siqaynaa guntii gabagabadii barnaamijka Caweyska Caruur TV. Heestii u dambeysan halkan ku hayaa waxay ku odhanaysaa dawadii naftayda dadka ka doortay.
Sax.
Heestana bal iyadana nagula cawey anaga iyo asxaabta Caruur TV.
Si fiican.
Dawadii naftayday dadka taanka doortay, dawadii naftayday dadka taanka doortay, sow inaan ku daawado daldheerugama soo deg, mar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa, dumar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa. Kuwa nala da'deenuna waystooranayaan, inaguna kuwa nala da'deenuna waystooranayaan, inaguna dooleedkiyo derbiyadan wareegna, doqonimana weeyaan inin kala dekoona, doqonimana weeyaan inin kala dekoona. Malagii ku dilayo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilayo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaalay diiday hadalkee, waxaa damacday mahanka miyaa laygu kaadir, waxaa damacday mahanka miyaa laysku keendiray. Way maqlaysaa koleyna intaan u heesaya.
Kolley dawadii naftayda heestaa maaragtay waan jecelahay.
Okay, anigu qudhayda waan taageeraa.
Hees kastoo haa markay haddii dareen leedahay qofku iska jecel yahay.
Waa run.
Waxaad tiri hadal baad ka daba tiri markaad heestaa dhamaysay, kulley way maqlaysaa. Anoo gabadhan baaq baan u dirayaa. Gabadhana dumaashada.
Soo maaha, haa, dumaashadii.
Dumaashi waad is maqashaay, kulley wuu kusoo gaarayaa videogaasi. Walaal iska soo carar, isdhiirigeliyo, iska soo carar walaal, insha Allah.
Caynkaasay rajeynaa insha Allah.
Haa Khaalidow.
Walaal.
Waxaan taaganahay guntii gabagabadii barnaamijkay taaganahay, barnaamijka intaynaan soo xirin, halkan hal iyo laba maxaad muxuu ahaa ka dirisaa? Waxaan kusiinay chance baan kusiinay aad halkan ka salaamaysid, hal iyo laba.
Okay, waa tahay walaalo. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaan kaliya laaba baan idiin soo diraynaa. Dhammaan waxaan gaar usii salaamayaa bulshadooyinteena iyo reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan aada usii salaamayaa dhalinyarteena Caroog TV ee caawa madasha nagula sugan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. De waxaan leeyahay sidaa iyo waxaan ku barasho wanaagsan insha Allahna waan iska warhaynaynaa, wixii intaa ka dambeeyana waan wada joognaa. De markaa aad baan bulshada dhammaanteed u salaamaya walaal.
Waa tahay, anaguna aad iyo aad baan kuu salaameynaa, waanan kaaga mahad celinaa jiibta nagu soo ajiibtay barnaamijka ku marti qaadnay. Markani marar badan waan rajeynaa insha Allah inaad kasoo muuqato shaashada. Aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas noogu soo idlaaday barnaamijkeeni Caweyska iyo Caroog TV. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, waa anigoo Filsan Cali Axmed oo barnaamijkeeni daadihinisay, halka kamarada Suhayb Cumar iyo dhammaan barbaartii Caroog TV oo isku duuban oo idin leh barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno. Salaam.
Saa ayaa nabadgeliyo.